Kamaal, maxaa saasoo dhan iskugu dhibtoola?
May abti, waa caadi, wax weyn maaha. Waan jeclaystay, anigaa mar walba jeclaystay inaan saan sameeyo.
Laakiinse aragtay wax bartoo la biilaatayna saasoo dhan isku dhibta may ahayn.
Maanta aad baan u faraxsanay. Waxaan qofkii ugu horreeyay iga soo dhacay inaan farxaddeeda la qaybsano adigay noqotay.
Ii sheeg, maxaa ku faraxsantaan farxadaada kula qaateen?
Xoolihii ugu horreeyay aan shaqaysto ayaan maanta helay.
Shaqaad heshay?
May, buuggaygii ugu horreeyay iibiyey maanta.
Hambaliya, hambaliya, Kamaal.
Waad mahadsantay, laakiin codsi yar baan qabaa. Codsigaana haddii dhamaystir weydo, farxaddeedu ma dhamaystirmayso.
Diyaar baan ina farxadaada ku dhammaystiro.
Hay, haddaba maalin dambe ma doon inaad suuqa tagtid. Bil walba raashinka anigaa soo dhigaya. Dukaankan jaarkeenana 50,000 baan kugu balamiya oo adeega maalin walba ka soo qaado.
Kamaal.
May, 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 hadal ma jiro. Saasaan isku ognay insha Allah. Hay, maalin wanaagsan.
Haye, maalin lamida.
Maxaad qoraysaa caawa?
Dareen.
Dareen?
Ah.
Okay, ma akhrin karaa?
Dabcan.
Garan maayo waxay nafteydu u baahan tahay, laakiin mararka qaar waxaan dareemaa inaan u baahanahay qof aan laabteeda ku ooyo. Inta aan madaxayga laabteeda saaro oo aan uga sheekeeya xanuun aan maray iyo wax walboo niyadda hoose ka dareemayo. Qof markaan waayahayga uga sheekeynayo ilintaydu shalmadeeda ku daadato oo inta aan laabteeda si naxariis leh ii geliso i dareensiisa kalsooni iyo farxad. Waxaan dareemaa inaan u baahanahay lamaane daacad ah oo hamiga sare iyo himilada fog ee aan leeyahay xaqiijintooda igu garab istaagta. Qof marka aan laabteeda madaxayga saaro garaaca wadnaheedu ii noqdo laxan raaxeeya oo qalbigayga himiladu holcinayso ku dego ayaan dareemaa inaan u baahanahay. Sida maxaaladda san oo adag bay ku sugan tahay?
Yaa kugu yidhi xaalad adag baan ku jira? Talabaad, yaa kugu yidhi qoraa wax kastuu qoran naftiisa ku saabsan yahay?
Oo yacni waxaad leedahay wax halkan ku qoran waxaan dareenkayga ka hadlay maaha?
Dabcan.
Okay, sidee u sawiran kartaa waxaanad adigu dareenkaaga ka hadlayn?
Wallahi san kuugu sharxa ma garanaya.
Ka ii dhib buugii qalin. Okay, hawrdag, habeen wanaagsan.
Wanaagsan. Ma imka timi?
Haa, ma soo raagin.
Adoo xoogaa.
Saasaaban arooskii oo dhammaanin aan kasoo baxayno.
Ka waran aroosyada Hargeysa?
Wallaahi way shidan yihiin, laakiin waxyaabo aad badan ba ku kala duwanahay.
Okay. Waan ka wada sheegsan doonaa, bal maryahaas ka soo dhigo kaale.
Iigu soo celi.
Ma waan sheegsan doonaa kaale.
May, tii ka horeysay.
Aroosyada Hargeysa ka waran?
May, tii ka dambeysay.
Maryahaas ka soo dhig.
Maryaha markaan iska soo dhigay maanoo qaawan ma kugu imaada?
Mayahan waad ogtahay inaan waxaa ujeedin, maxaa isla yeelaysaa?
Maxaad uga jeedaa hadda?
Waxaan ujeedaa maryahan culus ee kuwii arooska iska soo dhigo, wax yaro khafiif oo caadiya iska soo gasho.
Markaa waxaan kugu imaadaa wax khafiif oo jirkayga laga dhex arkay, soo ma?
Khafiif waxaan ujeedaa yacni
Yacni hee?
Maxaan kugu dhaartay inaanad waxa niyadaada Ku jiraan aan ahayn.
Niyaddayda maxaa ku jira?
Dee inaad igu timaadeen maryo adigoo qaawan.
Halo.
Ma Maxamuud baa?
Haa, waa Maxamuud, waa isagii. Ka waran Guuleed, doontii ma baxday?
Doontii ay raacaan ilaa hadda wax hore lagama hayo. Connectionkina wuu lumay. Waxaan kuu soo wacay inaan taa ku ogeysiiyo.
Sidee yacni?
Horta Ilaah unbaa og siday wax u jiraan, laakiin waxay u badan tahay doontaas inay qarqoon tahay.
Maxaad ka wadaa? Biliis caadi wax iigu sheeg.
Niyadda khayr u sheeg. Waan ku salaamayaa.
Halo, halo.
Halo.
Kamal.
Maxaa dhacay?
Guuleed.
Guuleed maxaa ku dhacay?
Doontii waa la qarqoontay baa la yidhi.
Laa xawla walaa quwwata illa
Kamaal, maxaa dhacay? Maxaa Guuleed ku dhacayna? Maxamuud, Guuleed maxaa ku dhacayna? Bliis Maxamuud, ila hadal. Guuleed maxaa ku dhacay? Kamaal, Guuleed maxaa ku dhacay? Maad ii sheegtaan walaal. Kamaal, maxaa dhacay?
Waxba.
Maxaad xilliga karinaysaa?
Bun baan samaysanaya.
Iskagana kuu karinaya.
Maigu karabe waan ka qaaday uun.
Kamaal, isdeji. Waxaana waa riye, riye walbana run ma noqoto.
Waa runtaa, laakiin wax baan ka shakisanahay.
Maxaad ka shakisan tahay?
Waxaan sameynaya inay qalad yihiin baan ka shakisanahay.
Miskiin caawimaad u baahan inaad caawiso miyaa qalad ahna?
Wallaahi ma garanayaa balwadaag. Caawa xilli dambena tago. Carruurtii yareedna way horiday. Markaan guriga gaadho ma dareemin inay xilli dambe tahay.
Markaad keega qaaday miyaa?
Haa.
12-kii bay ahayd.
Haa.
Xilligaas xilli aada u dambaysa may ahaynba.
Laakiin anigoo tegin waan caawin karaa, soo maha? Bisha markay dhammaato raashinka gaadhiga waan u saari karaa, soo maha?
Taasaasoo samayn kartaa.
Laakiin anigu markii horeba waxaan ugu tegay inaan salaamoon carruurta iyo iyadoo xaaladooda soo ogaado.
Xataana waan ogahay, iyaduna way ogtahay. Run miyaa Kamaal? Oo saa yara fudud buu Guuleed dunida ugu tegey?
Dunidaas ka sidaas kolba qof baa si fudud ku tegaya. Waxaan ka qoomameynayaa safarkii uu baxay inaan ka qayb qaatay.
Sidee uga qayb qaadatay?
Itoobiya markuu tegay aniga lacagta siiyey. Maalintuu baxayna aniga aan bixiyey.
Xataa haddii aana saa samayn lahayn, dhiig buu geysan lahaa, nolosha walaalkiina uu galaafan lahaa.
Iminka batiisu galaaftay, ma taasaa tan dhaanta?
Kolley waa qadar Alle, noloshiisaana intaa ku ekayd.
Geeridu waa xaq. Guuleedna Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin qiyaamaha waxa la weydiin doonaa inaan kaa yar Maxamuud.
Geerida Guuleed say u xanuujinaysa Maxamuud, uma malaynayo inuu jiro qof kale saa u xanuujinaysa.
Aduu Maxamuud ma taqaanid?
Xataa haddii aanan si fiican u garanayn, kolleyba qofka ugu saameynta ugu badnayd ku yeelanaysa geerida Guuleed waa Maxamuud.
Maxamuud isaga gacantiisa ku dilay Guuleed. In uu rajo hadduu ka qabo inaan kaa yar. Markii ay ka qabasho lahayd wax ka qaban lahaa, laakiin isagaa la doonay inuu tahriibo. Guuleed oo keliya maaha. Sanad kasta boqolaal dhalinyaraa tahriibo saasoo kale ku geeriyooda. Bulshadeena carruurta waxay ku koraysaa qallafsanaan iyo adadayg iyo dagaalka. Natiijaduna waa taas. Bal adaan ku weydiinaya maanta Hanay, inaan kaa yar maxaa ku kalifay inuu tahriibo? Haddaynu odhan lahayn dan iyo duruuf baa u geysayna.
Walaalkii wuxuu ka mid yahay dadka Hargeysa ugu taajirsan. Aabbihiina waa xoolo dhaqato, xoolo iyo geel iyo adhi iyo wax walbana uu haystaa. Bal adiga maanta ku weydiinaya, inankaa yar maxaa ku kalifay inuu tahriibo?
Ma garanayo, laakiin muhiimadda ah dan iyo duruuf midna inaanay u geyn.
Anaa garanaya, waa ciil iyo cadho ay dadkiisii ugu dhow ay ka buuxiyeen. Walaalkaa iyo aabbaha markaad garab ka weydo, nolosha wax macno ay samaynaysaa ma jirto.